Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abiibow Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar lagu magac daray tayeynta macalimiinta oo Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo abaabushay, islamarkaasna lagu qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Gabiley, taasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Gabiley iyo macalimiinta kala duwan ee in ka badan 26 tuulo oo guud ahaanba gobolka Gabiley hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Gabiley iyo Arabsiyo oo ka xog waramay ujeedada tababarkani, iyadoo soo dhoweeyay tababarkani lagu tayeynaya macalimiinta. Sidoo kalena guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley, Cali Aadan Beyle, ayaa halkaasi hadallo kooban uu ka jeediyey. Waxa uu si diiran u soo dhoweeyey macalimiinta kala duwan ee ka qayb qaadanaysa tababarkani.
Maxay ahayde waxbarashada secondary aan soo qaadanay, maxay ahayde waxbarashadii, maxay ahayde jaamacadahees hore, maxay ahayde u baahan in laga kaabo dhinaca, maxay ahayde tacliinta, xagga educationka laga taageero.
Gabagabadiina tababarkaasi waxaa si agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Abiibow Cabdi, oo ka waramay ujeedada tababarkani.
Aan idiin sheegay inay idiin noqon doonto aasaas, weliba qofkii doonaya inuu sii wato waxbarashada in ay noqon doonto wax loo tixgeliya jaamacadaha markuu gelayo inuu ka faa'iidaysto. Qofka ka faa'iidaysan waaya, wasaaraddu waxay u arkaysaa in aanu ahayn macallin doonaya inuu wax hiigsado oo himilo leh. Sidaa daraaddeed wasaaraddu way ka saari doontaa liiska macallimiinta qofkii tababarka qaadan waaya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.